Dhahay naagaha, naag weligaa ma u tagin miyaa? Naag ma ka heshid miyaa?
Ani siilaa iga jeexan, siilkeyga ninaa loogu talagalay, naag looguma talagalin.
Nin iyo naag is cunaayo, because cashirkan oo aniga aa sameeyo, aniga xaajigeyga waa ku daalinay. Cashir cusub waa rabnaa inaan barano, cusub waa rabaa inaan kaa bartano. Actionkan waa lagu daalay oo Soomaalida taqaan. Action kalaa rabaa inaan barto. Waxaa daawan jiray waagi hore Abees Dhimbil, ma taqaanid, oo markii oo baalaha kor soo bixi jireen. Allah baa hadda san waa la ilbaxay, qaandaa la isgelin mooyaa, qaanto qaanto. Ana alaabta la is cunayaa rabaa inaan arko.
Okay, ma laba naagaad ka heshaa, ma laba ninaad ka heshaa, ma saddex qofaa ka heshaa, ma groupaad ka heshaa, ma laba labaad ka heshaa? Kastumada waxaa laga yaabaa aniga inaan kasoo bixiyo $5, $85na waa ku gada. Abbaaya, xaa kaa qaba? $80 ii dul saara, just kastuuma ah xidhee. Kaa danaystay, kalsooni la'aan baa haysa. Wuxuu rabaa inuu xaqiijiyo inuu kuwasay adiga. Taasna waxaa u ogolaan karta waa adiga. Haddaad u ogolaato, aday ku taalaa. Nacnacnac dambe ma jirto. Kaamara maxaa?
Ana kuwii qaawane sheekaa ku haya, naga dhaaf waxaas. Abaay, naagta qaandada oo isgelinaysa ma aragtay?
Abbaay, ma arkin. Habarta oo Minnesota joogtay siilka dhulka ku garaacaysa arkay aniga, oo ninkeeda oo
Abaay, naagta
wallahi bilaa FaceTime ninkeeda ugala hadlay, waxay dhahaysaa: "Tareelaa saaran tahay habeen iyo maalin, waa soo hoyan weysay, waa kaasayto." Markaas waxaan ku dhahay lugaha saas inay u kala qabatay baa waxaan ku dhahay shamiitada baa canjiin oo la qasaayo. Taas ma aragta adi? War baa kaa dhima.
Ma arkin.
Ee humhum aada baay, humhum wax kasta ku jire. Waxaa ku dhahay naagaha, naag weligaa ma u tagin miyaa? Naag ma ka heshid miyaa?
See naag ugu hela? Anaaba naag eh be muwaalantaa.
Aba naagaha okay waay, mugtahay khatar waay.
No.
Yeah.
Ani siilaa iga jeexan, siilkeyga ninaa loogu talagalay, naag looguma talagalin. Of course. Maxaa dhahday?
Siilka haddaa rabtid, siil kala loogu talagalay ba waxay ku xiran tahay adi waxaa rabtid.
No, ani siilkeyga ninaa loogu talagalay, naag looguma talagalin.
Okay, waa fahmi karaa.
Yaa.
Waa doo naagna waa rabaa.
Allah baa hadda san waa la ilbaxay, qaandaa la isgelin mooyaa, qaanto qaanto.
Adiga ma aragtay too kale oo ninkeeda waa ninkii qabayaa wuxuu rabaa inay ugu haysto, moogtahay? Markaas waxay ku dhehaysaa: "Aboo, iga daa," ayadoon rabin mataqaanaa. Wuxuu dhahay: "Xaaskayga matiid miya? Xaaskayga xalaasha matiid miya? Aakhira jannada inaad aadama rabtid miya? Hay, afka la gal." Markaas ay ku haysaa maanta dhan. Taas ma aragtay?
Ninkeeda maa gubo marka?
Ninkeeda, because wuxuu dhahayaaba: "Xaaskayga matiid miya?" Aakhira oo tututu uu ku dhahaya, mogtahay? Xijaab iyo niqaam ay xiran tahay, niqaamka inuu saas uga qaado, markaasuu afka dhan wada gelin. Waxaan ku dhahay ay soo siinee. Waa waxaan ku dhahay waxa meelahaas yaalla haddaa aragto waa yaabe, waxa ma ogide sheekaa ku heesee idinkaa wax aragteenba. Yaabkiya kaa dhamaadaya.
Hadalkayga ma dhammaanin, waxaa soo wadaa ka weyn.
Hay, waxaa soo wada ii sheegna, waxaa soo wadiya webiga heweynaa la dhehe.
Haya, kuwiin qaawaney, blue makeup gifti ay jiri jirtaa la leeyahay, hanada beryahan lagu wareersan yahay, blue makeup waa la leeyahay.
Abaay macaanto, Samsam way joogtaa, qurxey, ma fahantay? Aniga sheekadaasito wax badan kama ogi, abaay macaanto, mana rabi inaa u hadlo because ayadaa waxay dhahday habeenaan live soo galaya. Maantadan intii ku jirtay waxay dhahday su'aalaha la weydiinayay way diiday inay ka jawaabto. Waxay dhahday weekendka hadda soo socda aan live soo galaa oon soo fadhiisanaa, sheekada dhan anaa qarxinaya dhahday, ma fahantay?
Okay.
Saaka inta joogtay.
Naya qubiin qaawanee, sheeka ku haya. Abaay, in waxaaga maaluuq igu soo dirsidaa arkee.
Abaay, waxayga free laguma hela, Furtuuna, inaa gadatid waaye.
Meeqa ku gadanaa marke?
Noocee ka heshaa horta waa inay weydiisid waaye. Ma laba naagaad ka heshaa, ma laba ninaad ka heshaa, ma saddex qofaa ka heshaa, ma gruubaad ka heshaa, ma laba labaad ka heshaa? Kastuumooyinkayga maad gadan rabtaa? Kastuumooyinkaygaan gadaa, rajistiinadeedaa gadaa, cijiyahaygaa gadaa, lugaha dabadeeda gooniya u gadaa, naaskeyga gooniya u gadaa. Maxaa rabtaa, Fortuna, inaad gadatid? Dukaanku waa buuxaaye.
Marka registrationka adaa xiranaysid, lambarkiisa ma ana xiranaa mise waa fiirinaa le?
No, waxaa ku filaysa adig ku taala. Dadka badanka qaarkiis waxay dhahayaan bax rajistiinka noocaas kalarkaasaa rabaa, kalarkiyaa soo gadanaa, waa xiranaa, gymkaa ku aadaa, waa ku tareenaynaa, waa ku shiiraa, ma fahantay? Saas markaa iskaga saara maca kastuumada saas waaye, bacaa saas ugu xire. Waxaan ku dhahay boostada aaday, address ku dul qoraysaa, tag. Kastuumada waxaa laga yaabaa aniga inaan kasoo bixiyo $5, $85na waa ku gada abbaaya. Xaa kaa qaba $80 ii dul saara, just kastuuma ah xidhee. Maxaa rabtaa adi marka, Fartuuna, inaa gadatid? Kastuumada rabtaa?
Ana Alaabta la iscunaayo rabaa inaan arko.
Ma siilaa rabtaa? Ma dabaa rabtaa? Ma naasaa rabtaa? Maxaa rabtaa baa?
Ana alaabta la iscunaaya rabaa inaan arko.
Okay, ma laba lays ku cunaya rabtaa? Ma afar qofaa rabtaa? Ma groupbaa rabtaa? Maxaa rabtaa? Mise laba qofun baa rabtaa? Mise nin naagaa rabtaa?
Nin iyo naagaa rabaa inaan arko, nin iyo naag.
Nin iyo naag baa rabtaa?
Ha, action cusub aa rabaa inaan kaa bartano. Actionkan waa lagu daalay oo Soomaalida taqaano. Action kalaa rabaa inaan barto.
Ana lagu sameynaa $50 lagaa gadaa.
See $50 liigada wax mobeelaa ka dhex fiirsanayo?
Walaa bilaa beesas waay. Anaa ku sheegay, haddaa aniga keligay ahay, sometimes waxay noqonaysaa 20, sometimes 15. Waa aniga keligay marka ahay, mogtahay. Videoyadeeda 4 daqiiqa kama, 4 minutes kama badnaa. Of course. But laakiin
Aniga waxaa rabaa nin iyo naag is cunaayo, because cashirkan oo aniga aa sameeyo, aniga xaajigeyga waa ku daalnay. Cashir cusub waa rabnaa inaan barano.
Okay abay, waa ku fahmay, laakiin cashir rabtiin inaad barato waxaa ka horeysa maxaad ka heshaa, nooceed ka heshaa. Waa inaad dooq leedahay marka hore, Fartuun. Markaad dooqaaga ii sheegtid, anigana waxaa ogaanaa waxaa ka heshid waxaa mogta, abay.
Okay, nooca oo saain waa ka daalay. Nooca oo orarsiga mala rabo. Action kale cusub oo ininka nin qarsoona rabaa inaa ibirtiga i tustid.
Fartuun, taasita waa fududahe. Casharkaasita kaasita bilaashaaba kugu dhigaaba, adi walaashayaa tahe. Ba anigiina sukaa qaawiyo ma rabtaa? Oo waxaa ku dhahay anigiyo aa kuu sameyno show, aniga iyo mataqaana nin kale.
No, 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 ani adi kuma fiirsanaay, sister. Ani adi kuma fiirsanaay. Ani adi waa ku jeclahay.
Inaa gadato maxaa rabtaa? Bay, maxaa?
Ya, waxaa ku dhahay alaabtaada intee laga helaa ii sheegaa ku dhahay. Lacagaa lagu galaa sooma dhihin?
Ha, aniga marka dhahayna free show aaba kuu sameynaya, maadaama adiga walaa anigii qof kale sidiga dhahay marabin live.
No, ani adiga qof kale ani maku daawan kari. Indhaha kuku daawada markaas ma heli kari.
Ma keligii?
Qalbigayga aad uu jilicsan yahay.
Ma keligii baad rabtaa inaad fiirsato?
Adi kuma daawana, qof kalaa ku dhahay. Ani adi indhaha kugu daawada, ani indhaheyga ma kugu daawan kari. Aada u jilicsan, ma fahante?
Ani waa ku fiirsan lahaa haddaa arka video aa leedahay, mogtahay.
Wallahi ani adi kuma da ani waxaa daawan jiray waagi hore Awees Dhimbil, ma taqaanid, oo markii oo baalaha kor soo bixi jireen.
Hay.
Odayga Awees Dhimbil la dhahay oo zabana haweenka wato.
Hee.
Aa la daawan jiray, maogta? Telephone oo waxaa markaas socon jiray oo Nokia caadi ah oo memory galaayo. Studio waa la tegi jiray, aa laga soo shuban jiray 3000, 2000, 5000 miyaa moog oo lacag Soomaali ah. Intii laga soo shubto memory aa haweenkii qarsooyin lagu fiirsan jiray aa xasuustaa.
Habeena waxaa dhacaa kuu sheegaa, Soomaalida Fortunay, Soomaalida inay dad nooc kale yihiin. U fiirsanaynay because waxa waa maskaxdaada waxa ku jira, mugta. Haddaa maskaxdaada inaad kantaroshid, maskaxdaada waad kantaroshid, maskaxdaada inaad kantaroshid.
Okay.
Taqaanaa gabadha ku laalaabanaya, ana waa iska fadhiya meesha. Live gabdhihii waxa u jeeda ku laalaabanaya.